Arrimihii nimankii Warsangeli aad soo bushgaraynayseen, weli iyaga wax wara kama hayno. Kolley aniga suldaankayga maanta wuxuu yidhi istifaaca.
Yaa soo qabanaya inaadeer ninkan aad leed waaya bal soco.
Ninkee?
Ninkan aad leedahay waxaana loo soo qabanaya magaciisa yaa soo qabanaya? Ninkan odayga meesha jooga ee maslaha jooga isagii baa meesha lagu ilaaliyaa.
Horta Cabdikariin waxaad ogaataa Horta Cabdikariin waxaad ogaataa dowladdan waan ogeyn in maaragta hadduu Cabdiraxmaan qabsado horta in waqti dheer nagu qaadanayso in sifaynteeda iyo isku dubiradeeda kowdhe
Inaad hada suu indha tiraysa. Haye haye.
Oo meesha qodxaa badan.
Maxaa idinku qaadanaysaa system? Maya, meesha qodxa badan maahe, eeg dhegeyso, meeshan dowlad kalaa ka talisa waxa weeye waa laga warhayaa. Odaygan meesha joogo masalaha muxuu ugu cararay ninkan Cabdiraxmaan Ciro? Waa wax la ogyahay. Ma tegi karo. Kalsooni ma qabo, anaa kuu sheegaya, anaa runta kuu sheegaya.
Horta masalaha Horta Cabdikariin
Sidaasaa Jigjiga Yar hadda laydin leeyahay ma imaan kartaan baad idin tegi karin adinku.
Horta Cabdikariinow, waxna horta waa iska magaranaysaa waxyaabo oo dee accident oo ninkan
Waa really, maya, been maaha inaad
Ah, iyo waxaa jira waxyaaba xaqiiqa ah oo dee magaalada imika socodkooda waa jirtaa, dhinaca kastoo lasku tallaabaa, wax dhibi ma jiraan, magaalada waa nabadgelyo. Laakiin walaal Cabdikariinow, dowladdan cusub Cabdiraxmaan qabsaday horta waxaa hortaagan caqabado badan oo indhaha laga qarsan karin.
Haye. Wax badan waa fashilmantay inaadeer, anaa hadda kuu sheegaya way fashilantay. Bal adigu waayahay, maxaa idin hortaagan sheega. Annagu waxaan idin ognahay inay caadi u fashilantay baashiin. Really, waxba anagu idin qarin mayno.
Horta Cabdikariinow horta Horta Cabdikariinow waad ogtay dee.
Adiguna nin weyn baa tahay oo sida waxa la nin weyn iyo maxaa la dhakhtar iyo umuliso iyo sida wuxuu ogyihiin cid walba siyaasadda wax ka taqaana waxay ogyihiin in howlo badan meesha ka jiraan, howlo aad u tiro badan. Waay, bal soco inaad maxaa idinka hor haysta?
Walaal, Ma xasuustaa berigii wallahi berigii laga helay, ma xasuustaa 17kii laga helay?
Bal waay sheeg. Haa.
Ayaan xataa imika iyadoo dee baashii Muuse qabsaday oo baashii dee 7 sano dambe haystay, waqtigaasaanu isla qaadanay anagoo niman dhalinyaro iyo niman siyaasiyiin meel fadhiya oo dee arrimaha ka wada hadlayna, ayaan xataa hadduu maanta Cabdiraxmaan guuleysto waqti intee leg bay nagu qaadanaysaa inayn meesha aan caadi ka dhigno. Wallahi dadku waxay yidhahdeen waa min ugu yaraan Dee mee dowladda dee systemkan iyo godadkan qodan dee eeg yaa.
Hargeysa ka wadaa. Waaye, godad baa meesha ka qoran.
Ah, 5 sanaa la yidhi, 5 sano, 5 years waa ugu yaraan.
Ma 5 sano idinku, 5 years baa idinku qaadanaysaa miyaa intaa wax sifaynaysaa?
Aad iyo aad, 5 sano.
Oo 5 sano idinka mandatekiinu waa intee marka sano?
Dee waxay noqonaysaa maan intaa uu haysto shantaa sano ugu horeyso inuu horta godad badan baasha ka saaro, kadib
War anagaa waxaan aragnay.
Deetana wixii ka dambeeya in siyaasiyiin cusub lasoo ciyaarsiiyo daacada eg oo Somaliland oo Somal
Maxaa marka maxaa marka idinka faa'iido maxaa idinku jira idinka adiga Cabdullaahi, bal sheekadaada aan fahanay, maxaa idinka idinku jira waayahay? Idinka hadda marka meesha ma maqaarsaar baa u joogaysaan? Maxay tahay maam idinka systemkiinu kama shaqeeya miya? System kale hadda meesha jooga, systemkii Muuse Biixi, Xaaji Muuse jooga miya idinku hadda ku eedaynaysaan oo leedihi?
May, Xaaji Muuse oo Muuse horta walaal waa shakhsi, laakiin waxaa jira meeshan sistemo kala dambeeyey oo waqti dheer dalkan kasoo talinayay Somaliland oo wax weeyaan loo yaqaanay, aan u naqaanay berigii sanad dalka qabsanay calaacas u naqaanay. Nimankii waa nimankii ummadda reer Somaliland 34-kaa sano ay ka dhaqaaqi weyday weeye oo qabyaalad, kala qoqob iyo xoolaha biniaadankana la xalaashaday, ood ognahay qof kastoo reer Somaliland uu ogyahay marka dee daacad loo hadlo in wixii dadka ay wada lahaayeen oo dhan la wada iibiyo walaal, oo dad jaabkooda ugu dhacday. Waa arrimaha ugu badan ee aanu islahayn wax badan laga qabto oo waxa weeyaan laga daba tago, dowlad qof daacad uu ka yahay hala keeno. Laakiin shanta sano hore anigu maana talagelin inaan meel gaadhsiinaba shanta sano hore waxaa
Wuuba fashilmay inaad idinku Cabdiraxmaan hadda inuu fashilmay ma ogtihiin oo masalaha iska joogo ictisaam iyo wadaado iyo
Cabdiraxmaan ma fashilmi karo. Sababtaan ku fashilmin baan kuu sheegaya. Cabdiraxmaan horta raggu kasta waa rag daacada. Waa markii koowaad ee Somaliland jirtay ee labadii wiig ugu horreeyay uu Cabdiraxmaan wadanka haystay, labadii wiig wasiiradiisa u yeedhay oo uu ku yidhi uu ka dhageystay markii wiigii ku xigana uu ku yidhi maxaa idiin qorshaysan, seed doonaysaa inay wadanka wax uga qabataan oo Ilaahay idinku ogyahay. Marka horta Cabdiraxmaan waa nin daacada Cabdikariino, marka xaqiiqda laga hadla dee, oo qof ma jecla inuu qof reer Somaliland qodaxa muddo ma jecla inuu Somaliland iyo mustaqbal wanaagsan inuu u jiheeyo doonaya. Laakiin maxaa hortaagan, walaal? Waxaa hortaagan horta shacab waxa ay samaysteen nimankan wadanka ka tegay, waxa ka daran ugxanta kasii tegeen meesha oo shacabka noqonaya oo meeshaan ku dhaqaaqi laanahay ee ugu faraha badan leh waa meeshaas. Waxa weeyaan.
Nimankani ma god bay galeenba? Ninku wuxuu
War ninkan War ninkan War soo dhawaada bal.
xabaal buu soo fogeeyaaye. Waxaa laga dhamaanay buu ka sheekeynaya.
Horta waa idin siinayaa hadalka, anigii baa yaabana. Horta ninku isagu daacadu inoogu warramaya wuu yahay iyaga laftirku dee ninku meesha waa iska joogaa, maaha xaalad kaluu la arkay. Bal ha inoo warramay suga aad qaadateeda.
Horta Cabdikariinow, walaal Cabdikariinow, horta waxyaabaha qaar waa iska waxa weeyaan waa wax iska wax la arkayo, dee uma baahna wax la qarqariyo, dee waa wax la arkayo. Waxyaabaha la arkayo waxaa kamid ah
Madaxtooyada geli waaye inaad odaygu la madaxtooyada waa tii qaranka looga talinayay.
Dee hawlahaasaa jira dee inaad goosha inaad hawshaasaa jirta soo ninka qacbaadayo leh wax meesha waxbaa yaalla soo kale waaye. Bal ha inoo dhameeyo suga.
Ha me horta walaal Cabdikariinow, horta meesha dhibka ugu badan ee taallaa horta waa xantii meesha lagaga tegay, taasoo keliya waqti nagu qaadaysa inaan dadkii maaragtay walaal guri iyo magaalo waa la dhisan karaa, laakiin dad cusub iyo dhiig cusub saad u heshaa waa adag tahay hadda, ma garatay? Marka nimankan waxay kaga tegeen meeshan ugxan fara badan oo Somaliland oo dhan daadsan oo waxa weeyaan oo fikirkooda ay ku mudeen irbadda ay liqsiiyeen oo waqti qaadanaysa in maaragtay inaanu ka sifeyno
5 sano marka 5 sano haddaad tirahdeen, marka 5 sano waqtigeedii idinka dhameeyay idinkoo waxba qaban.
waa ugu Yaraan, waa ugu yaraan.
Bay dee saasaa isaga daba meeraysanaysaa, waxba qaban kari maysaane.
Walaal, horta 5-ta sano waa ugu yaraan. Hadda waa ugu yaraan 5-ta sano.
Waa ugu yaraan. Ka badan baa u baahan
Waa ugu yaraan. Ugxantan wallaahi, ma garatay, in Somaliland caadigeeda lagu soo celiyo waqti dheer bay qaadanaysaa oo daacad laga yahay. Marka waqtiga naga luminayana maaha siyaas 40 midhaysaasi iyo 40 taliya iyo 40 carruur ee meesha boodboodaya ma aha. Waa ugxantay dalka kaga tegeen, waxa weeyaan shacabka u badan. Marka hadalka waxaan kusoo gabagabeynaya, Cabdikariinow, ninka Cabdiraxmaan waa shaqaynaya.
Ee la reeb miyaa?
Iyo walaal, maxaa
Ha dhameeyey in adeer goosha ma goosha waxaan malanaya ma goosha hadashay.
Ayaxtag ee la reeb baa la dhihi jiraa, ayaxtag ee la reeb.
Haa walaal, waa sidaas.
Haa waay. Maya, waa ninkani macnaha ma aqaan wallahi, dee saa lama dhihi karo. Cabdiraxmaan ninka laleeyahay, ninkan 34 sano ilahaaye.
Markuu soo dhameeyo inankaas.
Waa ku siinay, waa ku siinaya in adeer isugu waaye macnaha wax
Waxaan kusoo gabagabeynaya, waxaan kusoo gabagabeynaya, Cabdikariin walaal.
Idinku hadeerto waayahay, Muuse kursiga waa idinka tegay inaadeer, waad soo jabhadayseen, buur baad fuusheen, kursigaad usoo ordayseen, haddana still mucaarad baad tihiin oo waad cabaadaysaan, waxaa leedihin meeshii bahalaha ku jira. How it's logic? Wasiiradoo dhan idinkaa soo magacawday, maxaa jira? Dadku waa inay fahmaan mogta.
Dee walaal Cabdikariin, horta walaal, adigu dee nin weyn oo siyaasina waa tahay.
Soo ninka wada bedelayba hal wasiir iyo hal taliyayaal unbaa idin hadhay maanta, maxaa idin
Horta nin weyn oo siyaasina waa tahay walaal. Waxa weeyaan 500 oo sarkaal oo kala hooseeya jira horta oo systemkan u shaqaynayay oo aaminsan 500-taa ee saraakiil waxa kasii hooseeya shan boqol.
See u wada bedeli kartaan Waaye idinku ma caqligiina ma waxaad rabtaan 500 oo sargaal inaad bedeshaan? Bal ma ummad kalaad samaysanaysaan marka?
Hortaan ku dhameynaa.
Waaye.
500-taa ee sarkaal waxa kasii hooseeya tobanaan kun oo qof oo gacantooda hadda, ma garata?
Haye.
Oo ciidan iyo cid kasta iskugu jirta iyo shacabba oo standby u ah mar kastaba inay ka shaqeeyaan danaha macnaha waxaas systemkaas. Marka intaa laga imaado, anagu wasiir waan bedeli karnaa.
Laakiin systemka oo dhan ma bedeli karno waaye.
Systemkii oo dhan iyo qodxii walaal hal mar lama nadiifin karo oo waqti bay qaadanaysaa.
Marka haddaydan waxba qaban karin, dad qaban karaa jooge e maad marka u sheegtaan odaygana waqtigaa ka luminine Masalaha geyseene.
De De walaal haye, qofka qaban karaa maanta nin ka wanaagsan Cabdikariin oo ma haynaba Cabdiraxmaan oo arrinkaa geli karaba waan weynay.
Muuse ma qaban karo miyaa mar labaad?
Muuse de waa ninkan meesha ka ilaalina, waa inaad aan meesha ka erinay.
Ina Kaahina.
Naga soo gabagabeeya walaal.
Ina Kaahin waaye.
Ina Kaahin iyo waxaas isku baab maaha iyo Cabdikariin. Ina Kaahin iyo Muuse waxay saaxiib ahaayeen ee sanamtii berigii la baxay bay saaxiib ahaayeen.
Dee nimankani meesha marka Waaya, nimankani laakiin markay meesha joogeen caadi bay wax walba u shaqayn jireen, dowlad baa ka jirtay, system baa ka jiray.
Dee waxay u shaqaynayeen waa qaabkoodii u shaqaynayeen iyo waxay rabaan bay ka shaqaysanayeen. Sharcigana gacanta ku qaateen, walaal.
Waaya.
Marka horta anagu taan raadina, walaal, taa maaha. Anagu guulwadeyn ma rabno. Cabdiraxmaan Cabdikariim haddaas leedahay Garxajis maanta way u guulwadeynayaan Cabdiraxmaan oo way hor yaacayaan, laakiin anagu xaqiiqadan liqsannahay. Anagu shakhsiyan weliba waxaan aaminsanahay wax la wada leeyahay in la helo, Somaliland ay ka daacad tahay, wax wanaagsan la helo.
Waaya.
Laakiin
Ma u malaysaa in la heli karo marka? Waaya, haddaad fikirkaaga aanu qaadano.
Walaal, horta Cabdiraxmaan
Intaasi Cabdikariin wuxuu leeyahay wax la wada leeyahay in la helo, shacab fiican in la helo, dad dhiig cusub lagu shubay in la helo. Ma kasbato, ma kaga meeshan ma ku ogeyd oo ma u imanaysay baa ka horeysa eeg hadda.
Isagu hadda inaad isagu waa ku siinaya. Waay, haynoo dhameeye. Waay, idinkaas afartii naas un baan idin siinayaa. Isuga bar horta. Waay, dhammee Cabdullaahi. Waay, bal soco.
Waxaan kusoo gabagabeynaya, Cabdikariin walaal, dadkan iyana codkooda dad kale hala maqlo. Walaal, waxa weeye horta Cabdiraxmaan maanta nin ka diblomaasiyan oo ka qabo arrimaha qaban karaa oo arrimahaas qaab siyaasiyeysan u fulin karaa horta ma jiro, oo nin maanta aan ku odhan karo, Cabdikariinow, ninkaasaa noogu wanaagsan oo booska noo bedeli karaa ka Somaliland ahaan. Anagoo af qabiilba walaal ku hadlaynbo, qabiilku macno weyn bay ii sheegayno, waa la tacaaruf iska yahay. Marka walaal, waxaan kuu sheegay, Cabdikariinow, dee waad arki doontaaye labada sano hore horta way adkaan doontaa inaan tallaabooyin
Anigu maba aaminsanay inaad 2 sano gaadhaysaan. Xaqiiqda markaad 6 bilood, 7 bilood maba gaadhi kartaan baan anigu isleeyahay qiyaas ahaanta.
Horta Cabdikariinow, Mid baan kugu daraya adiga shakhsiyan inaad aaminto oo ood arrinkaa ila
Really markaad eegtid.
Soo qaba, Cabdikariinow.
Ya, waxaad ogaatay, Cabdikariin, horta ma jiri doonto.
Way soo kufin adeer, bal waa waad ila joogaysa Cabdullaahi, waan kugu soo celinaya hadalkan kugu soo celinaya. Way, aan kugu soo celiya hadhow. Haye.
Haye.
Haye, soo kufi. May, adigu soo kufi, soo kufi, maya, soo kufi.
Cabdikariin, horta arrinkaasaan kuu sixlaaya. Waxaan ku odhan lahaa 6 bilood ma gaari, dhowr jeer baad ku celcelisay marka, laakiin mid baan kuu sheegay arrinkaasna, arrinkaa meel hoos ka xariiqo. Arrinka kuu sheegay waxa weeyaan, Cabdikariin.
Walaahi ninka su-aasha horta Cabdi, horta Qamar Suugaani waa qolama niyo ninkan Hargeysa lagu dilay.
Waa ciidagale, ciidagale wey.
Ma ciidan galaa?
Ciidagale wey.
Dee iyagaaba dowladda haysta, maxay la qaaban qaylinaya markaa? Waryaa Ilaahay, idinkii waa la kala Isdilaya, annaga na khaldinayna.
Sameeya, soo kuwan qayla. Waaya, bal sug, ha dhameeya Cabdullaahi. Maxaa tiri, Cabdullaahi?
Kelmadaasaan kusoo gabagabeynaya, Cabdikariinow. Horta Cabdikariinow, gudaha Somaliland ma wax arrimo dibadeed nagaga imaataa, laakiin arrimaha gudaha waxaanu ka baqaynaa, Cabdikariinow, horta ma jirto.
Ma jirto.
Haa.
Waaya.
Cid aanu isleenahay maanta way ku kacaysaa oo way ka hor imanaysaa ama qabiiliyan amba siyaasi ahaanba horta ma jirto cid aan ka baqaynaa maanta. Laakiin ta keliya aanu maaragtay aanu waqti gelinna waa ugu xanta la dhigay dhulka iyo meel kasta daadsan. Taasa waqti nagu qaadanaysa inaan bedelo baasha, dhiig cusub ku shubno.
Waaya, Eagle Cabdullaahi, ila joog.
Haa,
Waaya, Cabdi, dhiig cusub baa, dhiig cusub aan rabaa. Horta waxba ku dari maayo Cabdullaahi, laakiin waxaan u sheegayaa Cabdullaahi, horta odaygii Ciro runtii siyaasaddiisii ma soconayso. Idinku hadda 2 sano iyo waxbaad xisaabinaysaan. Anigu waxaan aaminsanahay inay waqti badan joogi karin. Waay dheh, qaabkan hadda waxu socdaan waxba kuma socon karaan. Maanta indhahaagoo shan ah ayaad halkaa ka maqlaysay in oday xildhibaanadiina oo ciidagalaha inuu Qamar Sugaana soo ag fadhiisto oo leh siistankaanu gacanta ku qaadanaynaa haddii kale dadka soo qabto. Muuse waa joogay, dad baa la dhibaateyn jiray. Weli qof Habar Awaloo TV soo fadhiisto oo le dad waxbaanu samaynaynaa Muuse haddii kale noo soo qabo ma dhici jirin. Dowladnimada idinku cusub meesha argos miyaa u timaadeen? Laama boolis baad leedihiin, laama booliskiina inaad ka dacweysaan wey. Taliyaha haddaad bedelaysaan idinka idiin taalla, laakiinse inaad TV-ga waxaasoo kale la soo fadhiisataan waxna idiin tari mayso. Niman booliska ku jira oo sirdoon ah waxbay geysteen, dee hala arko, hala soo dacweeye, laakiin hala laayo iyo wiilasha yareer baana laayay iyo Muuse beri buu gabar laaday iyo in adeerkii buu ahaa iyo anigu waxaan u qabaa meesha wax badan baa ku jira. Idinka laftarkiinu dowladnimada idinka maqan. Waxaan siinayaa ninkaa Ceerigaabo, Ceerigaabaan siinaya. Ceerigaabo qaadaba. Boqorada inaad roog siinaya laba ka hormarin.
Ha, ime wax badan buu oran maayo, anigu kuwa fogaan maayo. Laakiin waxaan oranaya horta nimankan dee dowladdiina iyagaa mucaarad isku ah, iyagaa muxaafid isku ah, iyagaa gacanta sharciga ku qaadanaya, iyagaa isdilaya, iyagaa isxidxidhaya, iyagaa qaylinaya. Wax haystaba anagu garan mayno. Haddana oran lahayn xitaa dad kale ha haysto, macquul bay ahaan lahayd. Marka mar haddii
Muusena meesha ma jooga maanta, waxay ku eedeeyaan, ha, waxay ku eedeeyaan male maanta.
Heegadii bay weli ku qafileen wixii la oran jiray. Hadda heega iyagaa heega ah moogta.
Iyagu iyaga in magac loo bixiyo wey, say isu ogaadaan, ma garanaysaa, inay meesha haystaan magac loo bixiyaa.
Ha wallahi ha.
Haddaan magac loo bixin heshiin maaya. Midda kale dee ninkan dhan ee waddanka loo dhiibay, waxaa la yidhi Hargeysa lagu dhiibay intay xukunto maaragtay. Kadibna wuxuu kaga jiraa hadda meel yar oo ma garanaysaa guri ah, xitaa madaxtooyada buu geli kari laaya.
Ha, bal ka wareynaada.
3 bilood bay maraysaa, 4 bilood bay maraysaa miyaa intii ka dambeysay?
May, 20 beri.
20 beraa ka dambeeyey.
Hadda xilka intuu hayo waa 20.
Madaxtooyada tagaabay ahayd inan yar oo magaranaysaa Sacad Muuse ah oo magaranaysaa bahalkii muxuu aisha magaciisa ka yaraa ee qaylin sheeqaaqlaha yaanbaa.